Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu xiray dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda la furay. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dowladda oo baadagoob ugu jirto ninkii baxsadka ka ahaa gacanta laamaha ammaanka ee xaaskiisa ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo raadinaysa wadahadal ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiis beenaadkii hore ula gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo golihiisa wasiirada oo dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo sidoo kale midda nololeed ka jirta deegaanada maamulkaasi. Caalamka intiisa kale qodobadan idin hayaan saaki waxaa ugu dooron khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay maamulka Joe Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda milaadigun waxa ay ku beegan tahay 5ta bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2023-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Wadajirna waxaa idinku waxaan leedahay saaki waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka soconaya shirka loogaga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi door ku leedahay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, ayaa Riyaad waxa uu kaga qaybgalayaa shirka markaasi loogaga hadlayo meertada labaad ee wasiirada difaaca wadamada ku bahoobay isbahaysiga militariga ee la dagaalanka waxa argagixiso loogu yeero, sida lagu yidhi warkan kasoo baxay dowladda. Qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirka uu shirkan kaga warbixinayo guulaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka soconaya dalka. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu shirkan la wadaagay khataraha ay leedahay Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, xadgudubka dowladda Itoobiya ay markaasi ku baalmartay dhammaan shuruucda caalamiga ah iyo kan gobolka, islamarkaana ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu kulan duceedyo uu la yeelan doonaa madaxda kasoo qaybgalaysa shirkaasi. Dhinaca kalena ee dowladda Soomaaliya ayaa dhamaystirka dastuurka waxa ay ku xirtay helidda maqaam ay hesho caasimadda, sidoo ku warramay Maxamed Bareere.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho uu xayiran yahay dhamaystirka dastuurka dalka, isagoo sheegay in wax tallaabo aan la qaadi karin ilaa inta laga dhammaystiray dastuurka. Wasiir Fiqi ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee Golaha Shacabka kadib markii loogu yeeray kulankii Golaha Shacabka isaga iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Wasiirka ayaa sheegay in maqaamka Muqdisho uu qeexayo qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, balse hadda dastuurkiiba uu qabyo yahay. Waxa uu intaasi kusii daray in dhowr iyo toban sano oo maqaamka caasimaddu uu xayiran yahay dastuurka qabyada ah.
Maqaamka gobolka Banaadir markii maanta laga doodo waxaa soo baxaya arrin dastuuri ah oo weyn.
Yaa qofkaas bistool madaxa u dhufan la sheegay
Maqaamkii caasimadda waxa uu xayiran yahay qodobka 9aad ee dastuurka. 11 sano ayay Muqdisho xayiran tahay kadib dib u eegista dastuurka, ayuu yidhi Axmed Fiqi. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay maanta ugu dhowdahay inay xuquuqdooda helaan. Guddiga arrimaha gudaha ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa inay ka shaqeeyaan arrinta maqaamka Muqdisho si loo helo shuruuc maqaamkeeda oggolaanayso caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi Wasiir Fiqi.
Cabdixakiin warbixin u aqrinaa beeshkii dhigide. Haweenka Muqdisho oo kulan loogu qabtay Muqdisho sacamal.
Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayuu Fiqi ku dhaliilay inay diidan yihiin in laga shaqeeyo dastuurka si looga gudbo caqabadaha dhanka sharciga ka haysta dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiin waaweyn ee Muqdisho ka soo jeeda waxay mar walba sheegaan in ay u doodayaan xuquuqda dadkani, haddana markii la arrintan waa laga shaqeynayaa oo dastuurka waa la dhammaystirayaa, waxay soo saarayaan warar carqaladeyn u eg.
Yah.
Raggaasi waxaan leeyahay iscaysta inta shacabka Muqdisho ay idinku soo bixin oo aysan idin dhihin naga horwareega, ayuu hadalkiisii raaciyay Wasiir Fiqi. Wasiirka waxa uu sheegay in dastuurkani uu xaq siinayo qoys iyo qabiil kasta. Waxaan rajeynayaa in shaqada ka socota dastuurka si degdeg ah loo gabagabeeyo, waxayna shaqadaasi u xawilan tahay oo dhammaystirkeeda aanu ka sugaynaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Haweenka ku nool gobolka Banaadir ayaa dhigay dibadbax cadaalad loogu raadinayo Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo siigeeda uu ku dilay gudaha caasimadda, sida uu ku waramayo Cabdixakiin Xasan Cali.
Halkan waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Gabdhahan halkan iskugu soo banaanbaxay ayaa waxa ay si weyn ay kaga cabanayaan dilkii foosha xumay oo loo geystay Luul Cabdicasiis, midaasi oo isbuucii hore oo ninkeeda dab qabadsiiyey, jimcihii aan soo dhaafnana ku dhimatay isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee Digfeer. Gabdhahan ayaa aad waxay uga cabanayaan in ay ka cabsi qabaan inaysan Luul aysan helin cadaaladda, iyaguna dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaanba laamaha cadaaladda ugu baaqay inay Luul ay cadaalad hesho. Qaar ka mid ah gabdhaha halkan iskugu soo banaanbaxay ayaa nala hadlay, ayagoona si weyn uga cabanaya dilkaasi foosha xunay ee loo geystay gabadhaasi korinaysay lixda cunug ee carruurta ee agoonta ahaa, ayagoona sheegay in aysan banaanbaxani jooji doonin ilaa iyo inta Luul ay ka helaysa cadaaladda, lana horkeeni doono ninkii dhibka u geystay gabadhaas.
Waana wax laga kulaado, weligeed ma dhicin mana dhicin. Waa adduunka waa lala yaaban yahay, waana ayadaan usoo bannaan baxnay. Walaasheen waxaan rabnaa in xaqa la tuso oo ninkii gacanku dhiiglaha meeshuu gabadha ku dili la soo istaajiyo, hadduu dhulku joogo iyo hadduu cirka jiro iyo hadduu meel walba joogo. Cadaaladda Luul Cabdicasiis, cadaaladda in la tuso oo la xaqirin oo madaxa loogu istaagin oo bacmadow iyo wax balaayo la daba dhigin. Mideeda kale gabadha Qoryoole idan lagu dili, cadaaladdaa rabnaa in la keeno. Cadaaladda haddaan la keenin hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno, habeen iyo maalin saana aan anaga aan mudaaharaadkeena wadaynaa, mana istaagi doono, mana istaagi doono. Waxaan rabnaa xaqeeda, xaqa Soomaaliyeed, xaqa haweenka leehe. Hooyo waa lafdhabarka. Hooyo madaxweynaha iyadaa dhashay, ayadaa Ilaahay dukura xildhibaanka iyadaa dhashay, ninkii wax dilaaya ayadaa dhashay. Hooyo lafdhabarka waaye, gabar Soomaaliyeed lafdhabarka waaye, laguma cayaari karo, cayaarna kama jeerto. Sida dooradii ina layska soo qabto oo nin walba iska bireeyo luuqa ka baxo, nama qabato, namana qaban doonto. Waanan taagana, hurdi mayna, hooyo mayna, harsa mayna, habeenii maalin saana u taagnaanayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu soo baxnay maanta inaan u helno walaale gabdhaheena Soomaaliyeed oo sida arxandarada loo galay. Ay u horeyso walaashay Luul Cabdicasiis iyo gabadhii lagu gowracay Qoryooley. Waxa lagu jarjaray sida arxandarada loo dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaheena inay gabdhaha Soomaaliyeed ee cadaalad ay helaan, ayna ku hoos dhaqin sulaxnimo aan lagu dhaqin. Odayaasheena waxaan ka codsanaynaa in ayna wax ee gobol la yidhaaho loo soo gelin ilaa ee gabadheena cadaalad ay ka helaysana. Ma duugi doono mana la aasi doono ilaa gacan ku dhuuglihii noola hor keeno oo la waafajiyo sharciga islaamka wuxuu qabo. Ayaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulligood inta sharci yaqaanka ah waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda noola hor keeno.
Ragga Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u dirayaa inay arrintan u wada istaagaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa badda hal malaayaa qurmiyo. Laakiin waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waan ogahay inaysan maaragtay ka suurtoobeynin yaa in, laakiin Qof ka mida maanta qabiil looma kasbayn karo, qabiil looma kasbayn karo.
Warka subaxnimo eed maqlaysaa intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda aynu eegno. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxda sare ee dalalka Yahuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaan si buuxda u taageersaneyn hadafyada is Yahuudda ee dagaalka ay kula jirto Xamaas ee marinka Gaza ka soconaya, sida uu wargeyska Wall Street Journal u sheegay wasiirka amniga qaranka midigta fog ee Yahuudda Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo. Halkii uuna siin lahaa taageero buuxda, Biden waxa uu ku mashquulsan yahay bixinta gargaarka bini'aadanimo iyo shidaalka Gaza, taas oo markaasi taageeraysa Xamaas, ayuu yidhi. Haddii Trump uu xukunka hayo, dhaqanka Mareykanka gebi ahaanba wuu ka duwanaan lahaa sidan, ayuu yidhi Ben Gvir oo ah madaxa xisbiga awoodda Yuhuudda ee wadaniyiinta lagu sheego. Benny Gantz, wasiirkii hore ee gaashaandhigga xubinna ka ahaa golaha wasiirada dagaalka ee Yahuudda, ayaa dib u weeraray Biden isaga oo ku tilmaamay hadalladiisa mas'uuliyad darro. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter ayuu sidoo kale ku booriyey Netanyahu inuu tallaabo ka qaado wasiirkaasi. Netanyahu waxa uu ayaa markaasi waxaa saaran cadaadis dhan walba ah, iyada oo khilaafka ka dhex jira isbahaysigiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada dagaalka ay ku hanjabayaan inay dowladdiisu gaarsiin doonto meel burbur ah, waxaana markaasi soo baxyo waaweyn oo dalka ka dhacaya ay ku dalbanayaan dadka inuu xilka ka dego Netanyahu. Warkii subaxnimona saaka wageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo.